Guddiga Gurmadka Qaran ee qaraxii Soobe 2 ayaa sanadkii saddexaad soo bandhigay taakuleen loogu talagalay qoysaskii uu saameeyey weerarkaasi, iyadoo si gaar ah deeqdan loogu talagalay carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ku waayey qaraxii Soobe 2. 275 carruur oo agoon ah ayaa halkan lagu siiyey qofkiiba lacag dhan $300. Munaasabadan waxaa ka qayb gala Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Maxamuud Macalin Cabdulle oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe 2. Marka laga yimaado taakuleyntan sanadlaha ah, waxaa jira xiriir toos ah oo guddiga iyo qoysaska ka dhexeeya, kaas oo lacago joogtaa lagu siiyo dhibanayaasha qaraxii Soobe 2. Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay'adda Sodma, sidoo kalena qayb ka ah guddigan gurmadka qaran, ayaa ka hadlay barnaamijka maanta lasoo bandhigay.
Dowladda Soomaaliya inay saddexdii sano lasoo dhaafay sanadna aysan idinka maqnaanin. Waxaan rabnaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, agoonta meeshan ku sugan oo ilaa iyo 275 hadda gaarayso inaan min $300 agoon kastaba la siiyo, oo runtii aan rabna inaad ku sabartaan. Waxaan ognahay ilaa iyo saddexda sano lix jeer ayaan isku soo laalaabanay oo siyaabo kale isugu nimiday. Haddana waa uun howlahayn iyo kalentood. Qaar agoonta ka mida si joogto ah ayaa bishii looga warqabaa, qaar kalentoodna waa ku soconnaayo inaan gaarno oon dadka dhan idin wada gaarsiinaan insha Allah ku dadaali doonaa. Qaar idin ka midana waxbaa u soo dhaca bishii, habay iska yaraadane, $100 iyo meelahaasba ha naqdaane, inta kalena insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaanan qaraxii iyo dhibaatadii iyo qaxii iyo dhibkii Ilaahay uu naga yareeyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuusan dib noogu soo celin.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa dhankiisa ka hadlay waxay ka dhigan tahay in la taageero dhibanayaasha qaraxii Soobe 2.
Ugu mahad celinaynaa dowladdeena qiimaha leh oo mar kasta jecel in ay ka warqabto dadkeeda dhibaatadu ay gaartay, gaar ahaan dadkii ku dhibaatooday Soobe 2, agoonta gaar ahaan. Marka intii dhimatay Ilaahay haw naxariisto subxaana wa tacaala, laakiin waxaa muhiim ah hadda inta nool in la daryeelo baa muhiim ah oo laga warqabo oo wixii loo awooday insha Allahu tacaala la siiyo oo lagu taakuleeyo, gaar ahaan agoonta ee dhallinyarada ah oo yaryarka ah. Xurmo gaara ayay ku leeyihiin diinteena muqadaska ah. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku yiri xadiis saxiixa: aniga iyo qofkii saacida ama qofkii kafaalo qaada qof agoon ah, kafaalo qaado, garab istaaga, jannada waan ku simannahay ama waxaan ku nahay jannada, saas ku yidhi sal alayhi wasalam. Marka qofkii aan agoon kafaalo qaada, agoon taakuleeya, fadli gaara ayuu leeyahay. Marka fadliga asaga ah inaan insha Allah wada raadinaan ka rabaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay'adda Sodma oo runtii xaruntan iska leh, barnaamijkana qabanqaabadiis aad iyo aad aan qeyb uga ahayd. Sidoo kale ragga sii qabanqaabiyey oo maanta oo la shaqada iska hayey oo diyaarinayey. Waxaan ogaanaysaan xataa hooyada iyo qofka agoonka haya fadli gaara ayuu leeyahay. Marka fadliga aan raadsanno insha Allahu tacaala, caruurta barbaarintooda iyo kawarqabkooduna waajib dowladda saaran, bulshada saaran weeye. Marka insha Allah kuwii ka soo baxa Allah naga dhigo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.